Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhowr sacdood ka hor waa hurday, waxaa ahayd qof meyd ah, qof ruuxiisa iska maqan oo Rabbilcaalamiin agtiisa iskaga maqan. Ruuxa lagu soo celiyey, indhaha kala furtay, ma ku bilowday inaad dhahdid "Alxamdulilah, Ilaahayow, aad nolosha igu soo celisay, alxamdulilah"? Mise waa iska socotaa iyo kafeega shaahiga iska wataa, you don't care, nolosha iska haa, waa iska normal, wax qiimo ma lahan? Mise ma isweydiisay sababta ruux lagugu soo celiyey maxaa waaye? Maalin kale oo chance lagu siiyey adduunka inaad ku noolaatid, maanta chance Ilaahay uu ku siiyey mar labaad adduunka inaad ku noolaatid, maxaa qabanaysaa? Maxaa samaynaysaa? Naftaada maxaa u taraysaa? Diintaada maxaa u taraysaa? Ummaddana oo dhinacaa joogaanna maxaa u taraysaa? Maxaa u qaban kartaa? Su-aashaas ma isweydiisay? Nabi sal slam muxuu dhahay? "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." Naftiin xisaabiya intayna xisaabta weyn imaanin. Marka wax walba Ilaahay darajo iyo xikmaday ku socota, insha Allah tacaala, saas ula soco.